21 sannadood oo afku dee sharoota ku xidhnay baynu soo marray.
Oo kale talisa.
Ha, 1991-kii 30 guuraa markaa xidhantay. 21 sano aynaan hadlin dee, oo waa tii dabeedna kaliftay si aanay runta Soomaalida meesha uga wada bixin, waa tii dee halabuurkii iyo gabyaagii iyo abwaanadii Soomaaliyeed ay sarbeeb adeegsiga u dhaceen. Afka waxay ka adeegsan jireen sarbeebtii si aan runtu dee u wada dhiman. Si mar haddaan si toosa loo sheegi karayn, waa inay qaab kale u sheegaan dee, oo ay kaga badbaadaan Hadraawi iyo Gaarriye garanaysa dee wixii la isla soo maray. Sarbeebtaasay markaa isticmaali jireen oo ku hadli jireen. Marka inagoo caburiskaa soo marray baa 91-kii waa tii dalka lagu soo noqday. Dambaskii burburkeenu dul fadhinaa. Markii lasoo dul fadhiistay.
Dambas baynu soo dul fadhiisanay.
Ha, waa dambas.
Magaalada tan joogno oo kale oo eberkeeda.
Ma jiraan, ha. Dadku waa isku bidhaan. Muuqa kuma kala duwana, huga kuma kala duwana, aragtidoodu waa wax u dhexeeyo badan ma jiraan. Sidan imaka aynu nahay oo kale mahay dee, imaka waynu kala
Kala yara baxbaxnay.
Yara baxbaxnay gowdhe. Laakiin xilli dadku dee sidana ka imaan wanaagsan, carabkoodu ka dhib yaraa ayay ahayd, kana yuhun wanaagsanaayo dee nayaayiro badan baa muuqatay. Xilli loo dabaaldegaya wixii aanu masiirkii lagu dhawaaqay in taladii dib loola soo noqdo ayay horta wargeysyadii ugu horreeyey ka dhasheen. Halkan laga abuuray. Halkan Hargeysa waxaa ka soo baxay dee wadigii dee adaa oday noogu ahaaye Codka Hargeysa, Xorriya, Jamhuuriya, saddexaasaa ugu horreeyaan u malaynaya.
Saddexdaas ugu horreeyay.
Waxaa ka horreeyey oo jiray mid la odhan jiray Ilays oo SNM ay la soo gashay.
Ilays. SNM la soo Waa sax wey.
Ay la soo gashay. Warbaahin kale waxaa wehelinayay Raadiyo Hargeysa markaa.
Oo gaadhi saaran.
Oo gaari saaran, gaariga yar, gaari yar oo yaala saaran.
Idaacad gaadhi saaran.
Xagga Burco, Ogogaal, Warside iyo Aragtida Togdheer.
Geeska miya? Aragtida Togdheer, ha.
Saddexaasaa iyana xagga ah.
Burco maanta.
Burco ka soo baxay. Muddo yar kabacdi markii halkan ay ka soo baxeen.
Bay kala dambeeyeen.
Xoogaa yar bay kala dambeeyeen. Dabeed anigu 1992 baan Codka Hargeysa idinku imi, adiga iyo Cumar Jaamac iyo Saalax iyo idinkoo jooga, ninkii Cali Axmed la odhan jiray.
Cali Cayn Bacayn.
Cali Cayn Bacayn.
Cali Axmed Xuseen.
Cali Axmed Xuseen.
Artist.
Meel ku dambeeya garan maayo ninkaas.
London buu jiraa.
London buu jiraa. Ayaan idinku yimi. Anoo inan yaroo dee fresh oo markaa Xamar baan ka soo qaxay oon ka yimi. Dagaalku Xamar bay igu dhacay. Jaamacadda ku jiray markuu dagaalku Xamar soo galay. 2 bilood baan soo soconay halkan ilaa iyo Muqdisho.
Muqdisho.
Qabri Daharaan naga joognaan Somaliland lagu dhawaaqay.
Qarba khantaradu
Qabri Daharaan joogay marka idaacadda Radio Hargeysa ka dhegeysanaya halkan. Qabri Daharaan joogay markii Somaliland lagu dhawaaqay. Dabeedna Jabuuti baan aaday. Adigu 92gii exactly bishay ahayd iyo xilliga ahayd ma garanaya ayaan idiin imi oo shaqada idinla bilaabay Codka Hargeysa. Dee dad ku faraxsan waxaan la bilaabay iyo xorriyaddan ayaynu ahayn.
Oo xil aad ba xil saarayaan.
Waan xasuustaa Saddexdii warqadood ee ugu horreeyey biinka la isugu dhajinayay A4-ka ahaa oo akhristayaashii ugu horreeyey, saddexdii warqadood midba mid buu goostay. Oo continuationkii baa dabeedna warkii kale waayaya moogtay, midba mid buu goostay. Waxoo dhan baa inagu cusbaa, laakiin dee 30-kaa sane horeba 9 sannadood wargeysiyaa jiray oo aynu lahayn xaggeena.
Ka horreeyey kacaanka.
Ha, halkeena wargeysyada mar walba ku horreeyay. Berigaa horena wargeysiyaa jiray iyo intii gumaysigaba dee. Markan dambe dib u dhalashadanna wargeysyadaa ugu horreeyey warbaahinteenna. Xilligaa warbaahinta rasmiga ee dadka afwiinshaarka ahayd, diradiraalaha, qolyahaasay ahayn qolyaha warka abuure ee warka u kala geeya dadka u kala geeya.
Intaan wargeysyada iman maya?
Intaynaan soo saarin wargeysyada, ninka warsidaha xoglayaashaasay ahayd.
Afka xoglayaal Ayaa u kala dadka.
Dee ummad wada hubaysanna waynu ahay oo adiga ogaadee qoriguun la wadaysatay.
Xidigaad moodaysa rasaas la ridayo xidigaha.
Laakiin waqti doobir badan buu haddana ahaa oo waxyeeladiisu marka gudaheena loo eego Ay aad u yarayd ayuu ahaa.
Ay yarayd.
Sidaas in horta ku bilow cahdigii wargeysyadaan anigu bixiyo cahdigaa ilaa iyo 2017kii baa ugu dambeeyaan ayaa majority wargeysyadii hore hard copygu meesha ka baxay, inkastoo qaar kusii harhadheen.
Jamhuuriyaa sii riiq dheeraatay oo markay soo baxday.
Ogaal oo kale 17kii baan anigu Ayaa ugu dambeysay Ogaal oo kale.
17kii. 2017kii.
Hard copyga.
Hard copyga, ha.
Imaka dee kan dowladdu wax hard copy wax dee warqadiisa soo baxda jira, laakiin online-ka qaar ku shaqeeya way jiraan baan filayaa. Geeska Afrika oo kale waan malaynaya inay ku shaqeeyaan, marmarna way soo baxaan ba hard copyga way ku soo baxaan imaka, laakiin dee way isbedeshay.
Waa isbedeshay.
Si fiican bay markiiba dadku laakiin loo qabsadeen. Warkii rasmigaaba halkaa laga heli jiray, mabaadiidoodu waxay
Afka xooglihii baa Dibadda la dhigay.
Dibadda la dhigay. Waadigii ogaa dee struggle-kii iyo dagaalkiina dhex maray nimankii maleeshiyaadka ahaa ee dee soo dagaalamay ee meesha yimi ee dee markii ay habayn iyo hagaajin iyo maamul waayeen, reerbu meel fadhiistay ee qolo waliba dee ay states yaryar noqotay ee meesha saacad loo socdo 9 saacadood qaadatay. Ya Boorama berigii dee shirkii baanu tegaynay, habeen baan u kala dhaxnay.
Hargeysay Boorame habeen ba u kala dhaxdeen Isbaarooyinka daraaddeed.
Hadde. Ya. Rowdhe marka waqti aad u cajiibo baa waqti.
Waay. Waa si wanaagsan. Waa sidaad sheegtay, Muusow, markaynu dacodka jeegnay oo ahayd marka bilowgii ahayd, waa sidaad u sheegtay, waxyaabaha ay qabteen jaraa'idka waxaa kamid ah in mataqaanaa kutirikutaantii Ka saaraan.
meesha ka saareen.
Oo waad xusataa waxa la odhan jiray mataqaan daantaas idinku soo duulaysa, daantaas waa diyaar garoobaysaa oo markaasa xaggana
Afmishaarka xaggana waa qoladana waa
diyaar garoobaysa ama xaggana laga diyaar garoobaya.
Xaggana waa loo gudbay.
Marka si fudud baa dee dadkina maada wada hubsan yihiin, si fudud baa isku dhaco imanayay jaraa'idka taasay afxidheen horta. Saad sheegaysaa de mataqaana.
Weliba waxaynu ku soo beeganay iyadoo mushkiladda inagu dhacday waxay iyadoo markaasun lagu dhawaaqay dee Somaliland oo dowladdii ugu horreysay oo dee kumeel gaadha oo 2 sannadood la sameeyey ayay dee isla SNM lugaa isqabsatay oo qorigii dhinaca u wada jeeday isku jeestay. Dabadeed mushkiladda iyo duruufta adagee waxa meeshan dambe sunbaa yalax kalama yaalla dee.
Wax la isku dila.
Wax la isku diloo kale ma muuqdaan, laakiin haddana kaniyaanu awood yeelan iyo kaniyaanu awood yeelan iyo awood yeelashada lafteeda Ayaa dee laysku ayaa laysku ayaa mushkiladda dee keenaysa in dee cagaha la isqabsado.
ayaa la isku xaasidayay.
Wax banaanka lagala yimina way ahayd. Loolankan ka dhex jiray Lagala yimina way ahayd.
xagga qaaxa lagala yimi.
Waxaan dee loolankan gudaha ka dhacay kaa dhexdiisa in markaa ku abuuran. Marka dhallinyaranimadun baa inaga soo saartay caqabado badan Ayaa jiray.
ayaa jiray.
Waxaan xasuustaa dee markaad mid waraysato wuxuu ku oranaya mid kastaaba wax waa laga dambeeya wax la odhan jiray. Qofkan warka ku siinaya hoosta markaad ka tagto wuxuu oranaya waa laga dambeeya, hebel baa ka dambeeya. Qofba qof buu ka shakisay. Ya waqti shaki badan buu ahaa.
Shak.
Oo ka mas'uulka nimankan dee waliba saraakiisha ciidamada ahaa markaa dee aad waraysato guryahooda dee lamama heli jirin. Baryaha waxa ragga ugu hadalka badan hadii goor miidiyaha ku jirjiri jiray Muuse Biixi oo kale ka mid ah. Qolyaha kale way marmar baa la heli jiray. Dabadeed marka dee shakigaasina duruuftaasina jira. Habeen baa maalin habeen inaad nala joogtay kale mooye, habeen baan xasuustaa qolaa noogu soo gashay meesha qolkeenni yaraa dee ku yaallay codkii halkan baar Hargeysa agtiisa ku yaallay ee odaygii Goodir lahaa ee noogu soo galeen qolo markaa qolo kasta ciidan kastoo qola leedahay qolada kale inoo tuhmaya.
Ee codka
Ya qoloba qola ayay nagu sheegtaa.
Kuwaas
Iyagu bambooyistee noo soo ayay noo soo galeen. Dhowr habeen bay inoo ayayna wari ururiyeen. Xorriya waa tii inoo dhow, jamhuuriyadda wax yar baynu isu jirjirnay maba inaan kala fogfogeyn. Ilaahay de haddana waxba iska qalqalin iguma yeeli jirin.
Aynu yeelin.
Midda kale kartuuniskii baad xasuustaa berigaan sawiri jirnay, gaarigaygii baad sawirtay baa laysku qabsan jiray. Ya, Shilkaha iyagii baad sawirtay iyo kanaad sawirtay.
Haddaba gacan wax lagu sawiray.
Ya, waktigaa inankaa qoriga sitaa rag ugu qiimo sarreeyey. Habluhuna haasaawahooda inankaa qoriga sitee hayban jiray.
Ayay haybi jireen.
Nin kale ma jirin.
Nin kale ma jirin.
Ninkaasaa ahaa waktigaa lahaa.
Marka
Markaa sidaynu la soo noolay ninkaa ya iyo dagaalkii aynu wax kaga bedelaynay dhaqankoodii iyo behaviorkoodii wax yar muu ahayn.
Ma ahayn.
Dagaal adagoo lasoo maray buu ahaa oo aakhirkii sababin dhaqankoodii dee wax laga bedelo. Qayb baynu ka qaadanay in isbedel ku yimaado dhaqankii dadka.
Iyo jaraa'idkooda la aaminayay xitaa.
Absolutely.
Yaa warkooda la aaminayay. Waxaan filayaa waa runtaayoo dee dambas baa la fadhiyey. Dambas baa la fadhiyey. Dambaska hadda yani mar dhowd waxaad ka hadlaysay mise Boorama ku bilownaa dowladdii Cabdiraxmaan. Waxaan dambaska iyo dowladdii mataqaanaa codka waxaad u joogtay shirkii Boorama bilaabmay.
Corresponding u jooga 1993.
93 bilaabmay. Marka waxaanu berigaa kuu dirnay adiga inaad Boorama waryahay, waayo dee wax kastoo dhacaya maalin kasta dadkoo dhan Boorama eegayeen.
Boorama. Absolutely.
Dadkuna ma wada tegi karaynin.
Waa run.
Marka waxaa loo baahday jaraa'idkaa yarin waxyaabay ka dhargiyeen dadka, wax allaale wixii dhacay oo dhan bay mataqaan soo gudbin jirteen, annana aan daabici jirnay.
Dhacayay,
Bal ka waran Boorama berigaas mataqaanaa?
Horta dee markaad dhalinyaro tahay, reer Boorama wuxuu ahaa jaamacad oo kale. Waxaan imaka sii danta imaka halkan maraysa dee aynu arkayno halkii ay ka soo bilaabatay markaad dib ugu.